Hobeya hobey hobeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Maxaad kala socotaa ilmo yaryar oo Soomaaliyeed oo laga soo afduubtay xeryaha Dhadhaab ee qaxootiga, kuwaasi oo loo soo waday magaalada Mombasa? Haddaba maxay tahay shabakadda ka dambeysay afduubka caruurtaasi? Eheladii dhalay caruurtaasi xaggee ku sugan yihiin? Da-dooda intay dhan tahay iyo dadka afduubkaasi geysanayay iyo halka lagu qabta, insha Allah doonayna halkan inaan idinkula wadaagno. Balse haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe, like, share intaba waa inoo muhim ee inoo saar. Maalmahani waxaa iska jiray afduub kala duwan, kuwaasi oo loo geysanayay qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Afduubkaasi habla la afduubtay way jireen. Waxaa kaloo isna mataqaanaya jiray afduub oo muxuu ahaa dadka qaar Wajeer ka dhacay, Gaaris ka dhacay, oo iyagana gabdho iyo wiilal inta mataqaana loo geystay. Laakiinse kan maanta aan ka hadlayno kuwaasi oo dhan waa uu ka duwan yahay, maxaa yeelay afduubkani waxaa loo geystay ilmo yaryar, gabdho. Gabadha ugu horeysa la yidhaahdo Nasra Axmed oo ah 7 sano jir. Dee waa 7 sano keliya gabarh jirto ayaa mataqaana lasoo afduubtay. Gabarh kaloo iyadan la yidhaahdo Anisa Cabdikariin oo jirta 2 sano iyo bar. Anisa Cabdikariin waxay jirtay 2 sano iyo bar, yaa ku jirtay dadka iyagana lasoo afduubtay. Ayaan Cabdikariin oo iyadana loo maleynayo inay la dhalatay gabadhaasi Anisa, oo iyadana 4 sano jir ah, yaa iyadana ku jirtay dadkii afduubkaasi loo geystay. Waxaa kaloo ka mid ahaa asna Deeqow Cabdikariin oo isagana la mid ah gabdhahaasi inuu la dhashay, oo ah 7 sano jir, yaa isagana ku jiray. Asad Cabdikariin baa ka mid ah. Marka halkaasi waa afar cunug, laba wiil iyo laba gabdhood oo isla dhashay ibna Cabdikariin ah, yaa mataqaana yaa ka mid ahaa dadkii afduubkaasi uu ku dhacay. Halkaasi reer dhan baa mataqaana yaa ku gablamay oo ku caruuro waayey. Haddaba waxyaalaha isweydiinta mudan waxay tahay, caruurtani sidee mataqaanaya lagu helay? Caruurtan waxaa dhici karta in iyaga oo xoolo la raaciyey ama iyagoo mataqaanay meel ka baxsan magaalada aaday ama iyagoo ciyaarayo in mataqaanay lasoo afduubtay, sidaasina mataqaanay lagu soo qaaday. Haddaba dadka afduubkan geystay maxay kala ahaayeen? Maxay tahay ulajeedada ka dambeysay? Dadka ninka ugu horreeya oo la yirahda Jelani Musa Mubaraka waa nin Sawaaxili ah, u dhashay coastiga ama kasoo jeedo Mombasa, iyo wiil isagana Soomaali ah oo la yiraahdo Cabaas Salaad. Labadaasi nin baa waxay ka dambeeyeen afduubka ilmahan yaryar, weliba ay kasoo afduubtay xerada Dhadhaab, Garissa County. Caruurtan markay soo afduubteen yaa markay Gaarisa ay marayeen meesha ii sheeg muxuu ahaa booliska yaa baaritaan mataqaana yaa la sameeyey. Booliskana kama shakisneen kamana warqabin in caruurtani lasoo afduubtay iyo in kale. Balse markay qabteen oo iyaga sharciyadii ay weydiina la baxeen bay caruurtiina iyo ka shakiyeen: caruurtan intan la eg, shantan caruure socoto yaryarka, se intee loo waday aw hooyadood? Taasa waxay keentay marka in la weydiiyo dhalashooyinkooda, iyagana dhalasha uma aysan haynin. Kadib booliskii caruurtay su'aalo weydiiyeen, dheheen see wax u jiraan? Waxay dheheen waan lasoo afduubtay, reerkaana waan laga soo qaaday. Kadib booliskii sidaasi mataqaanaya gacanta iyay ugu dhigeen. Waxaa mataqaanaya ma kala dalbaday oo hadda iyadana baarayso waaxda la dagaalanka argagixisada oo raggan iyo waaxda iyadana DCI yaa waxay doonayaan inay baaritaan ay sameeyaan. Marka waxyaabaha isweydiinta mudan baa waxa ay noqotay caruurtan yaryar ee intan la eg ee lasoo afduubtay waalidkooda lama hayo, oo ilaa hadda wax waalid oo soo hadlay ma ay jirto. Marka waalidku ma xeryaha qaxootigay joogeen, ma Soomaaliya laga soo afduubay, ma la garanayo. Laakiin inta badan waxay u badan tahay ilmahan in la keenay Soomaaliya. Waayo tusaalaha u dhoweyn ku siin karnaa waxay tahay, waa dhoweyd waxaan arkaynay ama waan ka warqabnay ilmo yar oo ah 4 sano jir in laga sii qaaday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab loona qaaday Muqdisho. Weliba markii elaboorka uu ka duulayay Dobley iyo islaantii waday ee afduubka sameynaysay iyo ilmihii nin diyaaradda raacayay bay u dhiibtay, tiri nin ilmahan anaa dhalay, aabihii baa garoonka kugu imaanaya ee u dhiib magaalada Muqdisho. Sidaasina ninkii uu ka shakiyey, ninkiina uusan u geynine uu reer gurigiisi geeyey, cunugiina uu yahdiyey. Waa wax mataqaanaa caan ahaa oo la wad ogaa bay ahayd. Marka ilmahan waxay u badan tahay in ka imaadeen oo laga soo qaaday Soomaaliya, Waalidkoodna ilaa hadda mataqaana aanan lahaynin, meel ay ka hadleenna aysan jirin. Balse haddii muuqaalkan aad sheergaraysaan, dhici karta waalidkaasi in uu gaaro akhbaartan ah in caruurtooda gacanta dowladda Kenya inay ku jiraan, baaritaanna mataqaana la marinayo, raggaasna ay ka dambeeyeen. Haddaba yaa ka dambeeyey marka arrintan iyada ah? Waxaa ka dambeeyey, waxaa baryahan ka dilaacay magaalada Mombasa burcad shabakad iswada haysata, kuwaasi oo ilmaha dhoofinayo. Marka ilmahan dhoofintooda ma keliyaha lagala baxaya, ma xubnaha muhimka lagala baxaya, ma la garanayo, laakiin shabakadaasi way jirtaa. Oo tusaalaha aan ku siin karaa waxay tahay, isbuucyo dhoweyd intii hadda afduubka Nairobi uu ka socday ka hor, waxaa jirtay amaba maalmaha lafteeda gabar yar oo ka imaatay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, halkaasna wax ku baratay, weliba kaalin muhiim ah carruurtii sanadkan dugsiga sare dhameeyey ka mid ahayd, in la waayey, kadibna laga helay Mombasa iyada oo mataqaana la dilay. Weliba laisku qabsaday dilkeeda oo la yiri yaa ka dambeeyey iyo wixii la mid ah, laakiin markii dambe la ogaaday gabar saaxiibteed inay ka dambeysay. Marka shabakada isku xiran baa yaa bilowday doonayana in caruurta yaryarka, dumarka iyo qof kasto ay isdhahaan alelahi waad ka faa'iideysan kartaan oo muxuu ahaa janis ay ku helaan in ay mataqaanaaye ay afduubtaan, kadibna sida iyaga ay rabaan ay ka sameeyaan. Marka haddii boolisku aysan qaban lahayn ilmahan yaryar, waxaa dhici lahaa in shabakadaasi gacanta ay u geli lahayd, kadibna reerkaasi afarta cunug, laba gabdhood iyo laba wiil ay ka maqan yihiin, ay halkaasi ku gablami lahaayeen. Marka waxaan leenahay Soomaalidu ha ilaalsata ilmahooda, waayo hadda fiiri, reer afar ilmo waa 8 jir, 7 jir, 4, 2.5, reer bay ka wada maqan yihiin carruurta intaa la eg. Marka reerka iyaga ah iyo kuwa lamidka carruurta iska sii daynayo waa inay ka warqabaan markasta carruurtooda iyo meesha ay marayaan iyo meeshay aadayaan intaba. Haddii ay ka warqabi waayaanna, rag ceenkan oo kale ah ayaa mataqaanaya ka faa'iidaysanayo, halkaasi mataqaanaya ku gablamayaan. Ilaahay ha naga ilaaliyo, waayo waa xanuun aad u daran in caruurtii adiga aad dhashay aad si fudud aad ku weydo. Marka afduubyadanna wax mataqaanaya hadda nagu cusub ma ahan. Waayadii u dambeeyey, adii bishaad u dambeysay iyo tii ka horreysayba intaa mataqaanaya afduubka dalka Kenya aad baa mataqaana loogu soo sheegay, kaasi oo dadka kala duwan ee ku nool dalka in mataqaanaya loo geysanayay. Gabdhaha yaa mataqaana afduubkaasi yuu ka bilowday, weliba laba gabdhood oo Nairobi iyo kuwo kale oo mataqaana xataa la sheegay, laakiin adiga wixii ugu caansan laba gabdhood bay mataqaana ayay ahaayeen, iyo gabadha iyadana Gaarisa ee sakiinta lagu sarsaray, iyo wiilkiisana Wajeer lagu afduubtay, kuwa Mandheera hadda la leeyahay iyagana mataqaana ayaa jiro. Marka caruurta waa in mataqaana mar kasta laga warqabo meel kasta oo ay cag ay dhigayaan, haddii kale waa lagu caruureynaya. Ilaahay naga qabta arrinta iyada ah, waa arrin aada u foolxun. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo gabagabaynayaa amaba aan kusoo koobaya brogaraamkan kooban ee aan ku dulmaraynay dhacdadan argagaxa leh ee caruurtan yaryarka ee sabiga ah ee loo geystay afduubka ee ka dhacay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Garissa County. Intaan barnaamijkan kan xigo ku kulmayno haddii Eebbe idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabad gel.